Dabada qaybtan, qaybta labaad, wararka iyo calaamada dhinaca diblomaasiyadda, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha. Barnaamijka daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada mar kale. Arrinta kale, daawadayaasha qiimaha leh, qaybtan labaad aynu ku eegano waxaa weeye Turkigu hayaankaas dheer iyo dhibaatooyinkaasa loo geystay, sirdoonkiisa lagu yeeshay, militarigiisa la maamulayey, markay doonaan bay afgembi sameynayeen, madaxdiisa horkacale baa la dili jiray, islaamkii baa laga irdheeyey. Ugu dambeyntii nin sigtay laakiinse badbaaday ayaa qabsaday. Wuxuuna isku dayay bulsho Turki ah oo casri ah inuu dhiso oo islaamkiina xishmaysa. Wuxuu sidoo kale isku dayay inuu raadiyo wixii ay wax ku ahaayeen, waxay quwad ku lahaayeen Turkigu, maxay ku muuqdeen. Turkigu wakaasi 100 sano ay hadeerto keligood ahaayeen oo ay Turki keliya ahaayeen, maxay quwad oo yeeshay? Waxba ma laha, ma yeelan. Laakiin 100 sano ka hor maxay ahaayeen? Dowla Cismaaniya ayay ahayd, dowla Cismaaniya oo maxay ahayd? Dowla Islaamiya oo maxay ahayd? Quwa Islaamiya, quwad islaamiya waxay ahayd quwad islaam, waxay ahayd dowlad maaragtay sheegeen soo jireena, maxay ahayd? Khilafooyinkii islaamka tii ugu dambeysay, ugu awood lagu dhaato adduunka oo dhan, taariikh ku leh, yacni dad ah la fahansan yahay, laga boqo, quwado waaweyn ka hortegay, taariikh leh. Laakiin markii dambe maxay noqdeen? Waxay noqdeen meel oo lacagtooda markay doonaan burburto, markay doonaan afgembi ciidan ka sameeyaan, saldhigoodyadooda, xaruntoodii waxaa la sheegayay xaruntoodii nabad sugidda in ay ku aasnaayeen devices ay nimankan reer galbeedku lahaayeen oo meel walba ay ku dhejisteen, wixii oo dhan in lasoo lafaguro. Maaragtay, ma maqashay xilligii subnaha naxariis nabadgelya Bakris ha yeele loo geystay sixirka la sixray? Ceel waa tii lagu riday duntii iyo wixii falalowgay isku xidhxidheen. Markii lasoo saaraba maxaa laga saarayay? Waxaa laga saarayay, soo maaha, nabar baa laga saarayay. Islaamka maanta halkaasoo kale maray. Halgan uu soo maray subanuhu soo ma ahayn ilaa xad in la sixray oo isaga naftiisa la weeraray. Maxaa marka arrintaas oo dhan ka dhalanayo? Arrimaha maanta la marayo waxa waaye in islaamka dib inuu bogsado, waayo subanuhu mar walba waa inoo tusaale, innaga macalinkeeni waaye. Mar walba halganka uu soo maray oo kale waa in dib loo maraa, ee xigmadda ahaa, ee nabadgelyada ahaa, ee yani wanaagga ahaa, yani dhibaatooyinkii loo geystay, kuwii loo geystay oo inagu weliba aynu qayb ka nahay inaynu isku geysanay ayaa maanta ina haysta. Dabcan dee isagana dadkiisa u geysanayay, lakiin markaa dee islaam bay ahayn qayb ka mid dad ka mid. Taasi waxay keentay markaa in Turkigii maanta uu marayo heer uu isweydiiyo xaggee u socotaa, see u noolaa karta. Waxay ogaadeen inay muddadaas 100-ka sana ay xaasidnimo ku noolaayeen oo la xasdayey, horumarkii loo diiday, wax badan loo ogolayn, shirkadaha Maraykanka ee reer galbeedka iyo kuwa kale Yurub intay yimaadaan inay meesha xafiisyo uun ka furtaan, lacagtooda aysan waxba ku qaadan, akoontiyada aysan ku furan, lacagta adagu laga waxeeyo, meesha uun ciidamo military iyo saldhigya looga dhigto, yacni lagu danaysto, ciidankiisa faraha badan gaashaanbuurta NATO la geysto, dhaqaalihiisu maadka, wadankii waa daladhacaya, shaqooyinka dhalinyarada waa ku yartahay, fasahaadkii baa loo soo raray oo naagaha jirkooda ka ganacsada xarunta ugu weyn ee Yurub bay ahaa jirtay. Naag kasta oo doonaysa inay soo maaragtay fasahaadiso waxay aadi jirtay halkaas. Wixii oo dhan maxay ka soo bilaabatay? Istanbul markuu ka noqday maayarka ayuu bilaabay ninkan halganka Erdogan la yidhahdo. Weli laakiin ma dhowa, waayo waxayse u dhoweyn dad ahaan. Dadka hadda Turkiga ku nool markaynu ka sheekeynayno waxay moodayaan dadka Turkigu inay leenahay waa dad wacan. Innaga dadka Turkiga waana dad wacan ma lihin, waana dad xun odhan mayno, waa dad islaama walaaladeen, ku xadgudbi mayno, waxay yihiin bay yihiin. Laakiinse waxaanu ka hadlanaa waxa weeye waa dad la fogeeyey, waa dad la fogeeyey oo aada loo fogeeyey. In la soo celiyo, lasoo dhaqan dooriyo, waa la dhaqan dooriyey, in lasoo dhaqan celiyona mudday qaadani. Laakiinse waxaynu macnaheedu maaha inaad Jibooto oo aanu ka wadno Turkigu waa dad fiican, wakaas dad badan ay u guuraan oo u yaacaan. Dadka qaar baa waxay ku eedeeyeen Horufadhi Media, waxay yidhahdeen Turkiga in aada loogu guuro Horufadhi Media ka qayb qaadatay. No, annaga weligeen Turkiga iyo noloshiisa iyo iskuulladiisa iyo say u nool yihiin iyo dhaqankooda iyo darisnimadooda iyo kamaynaa hadal. Nolosha qofka guurayaana waxyaalaha uu tahay inuu eego waa waxyaalahaas. Adigu dad meesha u guurayso waxaa lagaa rabaa sababtaad ugu guurayso. Waxaa ugu horeysa soomaha ilmaad wadataa, caruur baad wadataa, ama investor baa tahay oo maalgeliye, maalgashi baa rabtaa. Adaa lagaa rabaa inaad aqoonteeda iyo daraasadeeda iyo cilmi baaristeeda samaysato. Qoyskaagana adaa ka mas-uula, yacni inaad fiiriso meesha caruurtaadu ma u fiican tahay, dariskoodu waa sidee, masaajidoodu waa sidee, dadka ma jecel yihiin, ma soo dhaweeyaan, waxbarashadoodu tayo ma leedahay, nolosheedu waa sidee, nadaafadu waa sidee, islaamku waa sidee. Waxaas adaa lagaa rabaa. Yacni ammaanku waa sidee. Maalin dhowta nin baa lagu dilay Ee Turkiga lagu dilay, lagu tooriyey, Soomaali ah oo qaali ahaayo, nin lawyer ahaa, qareen ahaa. Yani anagu arrimahaas oo dhan kamaynaa hadal weligeen, kamaynaa hadal weligeen intaan nooleen, kamaynaa hadal, maynaan qaadaa dhigin, waayo baxthi noocaas inaan ku sameyno annaga dee uma nihin, uma sameynano suuqgeyn iyo marketing. Annaga waxaan ka hadalnaa policies iyo political iyo strategy iyo dalkaas ciidan buu samaystay, drone baa la sameeyey, madaxweynaha saa yidhi, dowladdaasinu ka hadalnaa. Erdogan hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayna, yani isagu waa individual, waa just one person, waana madaxweynihii. Adiga iyo Erdogan is arki maysaan. Inuu fiican yahay oo Soomaalida jecel yahay xogaha dambe aad ku ogaa doontaan iyo kulankii isaga iyo Farmaajo iyo waxaynu ka hayno sheegi doono. Inuu fiican yahayna waxaad ku ogaa doontaan wixii dhacay 2011kii, markuu 2011kii inoo imaaday, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ama hogaamiyihii ugu horreeyey, markaa prime minister buu ahaa, ee wadankeena soo booqday ka baxsan Afrikaan. Meles Zenawi iyo de Uganda kiisaya baa kasoo horreeyey uun, kuwaasuna dee ciidamo iyo duulaan bay noo keeneen, waxba kale inoomay keenin, maba xusi karno. Marka waxaan odhan karnaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee yimaado waayo wadankeena baa la odhan karaa. Xataa Bushkii yimid ee hore ciidan baa meesha u joogay, laakiin nin oo inuu hiil iyo gurmad inoogu yimid ninkaasa ugu horreeyey. Marka nimankan Turkida ah hadeerto waxay samaysteen markaa dhaqaalihii iyo dhaqankiiba labadaba way isku wadaan, laakiin dhaqankii dhibaato aad u weyn baa weli ka haysata. Dadaal xooggan bay u baahan tahay, waayo dhaqanku wax sahlan maaha. Dhaqanka marka la bedelayana ma sahlana, marka la soo celinaya ma sahlana. Taas waxaa si fiican u garan karaa markaynu meel dhow ka soo qabanno dadka caruurtooda dhaqan celiya ee carruurta ka xumaato. Hadda ha u maleynin dadka dhaqan celiska sameeyaa keliya inay kuwa qurba joogta yihiin. Wadanka waan tagaa, waan joognaa, maalin walba waa soo booqdaa. Waxaa dhaqan celis u furan boqolaal iskuul oo dadkii gudaha ah, oo qaar ciyaalkii ay maadoriyaal barteen, qaar ay caasi waalideyn noqdeen. Marka macnaha waxaa ka hadlaya si bal halkaa ka qiyaas qaado qofka inaad lasoo dhaqan celinayo. Marka lasoo dhaqan celinayo intay kugu qaadanayso waad aragtay, iyo xoog inta ay spend aad ku spend garaynayso lacag iyo juhdi in ilmihii dib u hagaago, iskuul gee, meel boarding ku xaree, meel kale may ka doon, mid kale may soo samee, haddana magaalo kale u guur, yacni saasoo kale. Bal bulsho dhan ka war marka, bulsho dhan oo waddan dhan oo 100 sanood laga shaqaysanay. Marka waxyaalaha hadda ay guusha ka gaadheen iska muuqata waxaa ka mid ah arrimaha dhinaca teknolojiyadda, laakiin arrimaha ay guul aysan weli ka gaadhin waxaa weeye inay helaan marketing ama market, suuq ay wax ku iibiyaan, u iibgeeyaan. Waayo Yurub alaabaha Turkiga inay 100% qaataan ma raba. Maalin dhaweeto waxaa lasoo saaray mawduuc ku aadan oo la yidhi fine, Turkiga deal aan la gallo, aynu dhahno aanu wax kaa iibsano Shiinaha, maadaama aan cadaadinayno oo alaabaha ugu badan ee Yurub taga ay Shiinaha ka yimaadaan. Haddana nimankan wax dadkan reer galbeedku waxbay odorsan, waxay ogaadeen haddii Shiinaha ay maanta ka cabanayaan ay Turkiga ku bedelaan, Turkiga ka daraa doono, waayo Turkiga technology ahaan wuu soo korayaa, mabaadi ahaanna wayba kala fogyihin. Waa Islamic mabaadi'diisu. Ma maqashay inay dhahaan Soomaalidu dhanaad uga dhacda maalku xiga waa dhadhamisa? Soo nin gabay Soomaaliya ma ahayn? Waxay ogyihiin Islaamku meel dhan uga dhaco meeshan inuu wadan Islaam ay tahay. The end of the dayna waa runtooda, ma ogtahay? Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen hadda waa qorshaha way bedeleen. Marka waxay yidhahdeen Africa waa qaarad diversity ah oo isku jirjirta oo gaal iyo islaamba ku nool yahay, la handle garee karana muddo dheer la handle garee karo. Wixii inaga markaa inaga badan, wixii inaga inaga badan, horta wax badan aan qabsanay inagu. Infrastructure rebuild, build back better buu soo saaray, soo maaha? Waxa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Biden uu soo saaray hindisaas. Maxaa mataqaana macnihiisa hindisaas? Waxaa weeye waa hindise la suubinayo wax ka wacan wixii hore loo suubiyey oo infrastructure ah, oo waxaa la doonayaa waddanka Maraykanka in wax soo saarkiisu uu gaadho heer uu ka maarmo baahi wax la soo geliya oo 100%. Hadda Maraykanku waxyaalo badan badan oo badan oo badan wuu la soo baxaa, laakiin waxaa bir dhexdaasa jiray cheap labor in la raadiyey, wax loo yaqaano shaqaale jaban. Si loo helo shaqaale jaban oo farsamo yaqaanadiina ah, aqoontiina leh, xaggee laga heli karaa? Afrika miyaa laga heli karaa? Mee waa laga waayay Afrika. Nin telefoon sameyn kara Afrika ma laga helayo. Xasawda yar telefoonka laga sameynayo waa yaryihiin laga helayaan baan ka wadaa. Nin sameynaya bir iyo biro isku xidhxidhan, dhar hayo nooca ugu dambeeya, warshadii sameynaysay dharka lafteedii oo dharkii marka horeysa inta caleentii iyo duntii iyo wuulkii wixii oo dhan inta laga soo biyo, haddana dib u generate garaynaysa qalabkii iyo wixii isisaara baa laga helay Shiinaha.
Warshadii baa laga helay, qofkii aqoonta lahaa baa laga helay, waxaa laga helay farsamo yaqaankii, shaqaalihii jabanna waa laga helay, engineeringkii electroniga laga helay, kii kale agabka diyaaradaha qayb ka sameyn lahaa baa laga helay. Sidaa daraaddeed iyaga lafkooda meesha umay tegin ciyaar bay u tageen. Laakiin taa Trump baa ka xanaaqay oo wuxuu yidhi shaqooyinkeenni inta la raray baa Shiinaha iyo Mexico iyo la kala geeyey iyo Canada, noo soo celiya buu. Tii unbaa lagu socdaa marka hata, tii baa lagu socdaa. Taana weye tan hadeerto markaasi Turkiga laga dareemay la yidhi ma nimanka bantan isku tadhihino oo aynu dhaqaalo siino oo cirkaa isku marino, maanta sanka taagaya iyagoo aan lahaynba wax reserve ah oo bankingooda uu maran yahay oo aan dahab haysanin oo aan vido kale haysanin oo shidaalkooda weli uusan soo bixin, sanka taagaya, militarigoodiina cirkaa marayo bayna isku tadhinin. Waa laga duway. Marka sidaa daraaddeed bay Turkigu marka waxay doonayaan in ay iyaguna Afrika sii dhex maraan, waana taa meesha aan u socdaa. Marka Afrika markaa maxaa loogu soo yaacaya? Marka saddex arrimood ha ilaawi. Marka horeysa, adduunka tarantiisii waxaa ku jira doubt, shaki baa soo galay ee tarantii ah. Daraasaadahoo dhan waxay sheegayaan dadyow badan iyo dalal badan waa la duqooba, duqnimadii baa badatay. Waa la duqoobinaya macnaheedu maaha adaa duqa, macnaheedu waxaa weeye dadka marka la tiriyo wadanka, wadamadii reer galbeedka iyo wadamadan Far Eastiga Asia loo yaqaano, marka la eegay ee la fiiriyey waxaa la ogaaday dadka waaweyn baa ka badan dadka yaryar. Halka marka maxaa laga qaadanaya? Ninka weyn ee 70 jirka iyo maamada 60 jirka ah ama 50-ka gaadhay ma dhalayaan baa la leeyahay. Macnaha ma dhali karaan. Ninka waa laga yaabaa inuu dhali lahaa, laakiinse dee bareri kalaa jira iyo maaragtay tallaabooyin kale oo dhinaca qoyska baa jira, oo wadamada badankooda aan ka hadlano wadamo aan islaam ahayn. Sidaa daraaddeed naaga badan ma guursan karaa, naag kale ma guursan karo. Hadda 70 jir inuu guursado, xataa hadduu muslim yahayna, dee way yar tahay jaaniska iyo kanshada uu ku guursanayaa caafimaad ahaan iyo xataa iyo maaragtay ii sheegay iyo activity ahaanba. Tan waxaa sii dheer marka waxaa markaa halkaa ka caddaatay, waxaan idiin sheegaya arrintaas iga qora haddii Alla idmo, aan isku noolaano oo Ilaahay ina daayo badankeen, 10 koo sano, 20 koo sano kadib waxaa dhici karta in wadamo badan oo ay ugu horeeyaan horta ku Asia iyo qaar ka mid ah reer galbeedku ay fasixi doonaan guurka badan. Waa suuri arrintaas. Macnaha maanta waa xaaraan, waa lama taabtaan naag labaad in ay la guursado, wadamada dastuuradooda ku qoran yihiin. Laakiinse fiiri, adduunku waxyaalo badan ayay dhalan rogaan oo aadanuhu markay doonayaan inay fekeraan. Marka wadanka la yidhaahdo 75% baa dad waaweyne, 25%na waa da'yar, 25-kaa da'yartaa 12% ugu yaraan waa caruur 15 ka yar. Sidaa daraaddeed guur diyaar maaha, iskuul buu ku jiraa, baalkii buu ku jiraa, guur de diyaar uma noqon karo. Haye, maxaa soo haray? 12% baa soo haray. 12%kaas soo haray qaar baa ma guursadayaale, cudurro kale iyo dhaqamo kalena de way yaqaanaa, waa taqaanin dadka isku jinsiga ah, sheekadaasna waa meesha ku dhex jirtaa ogow. Maxaa soo haraya? 8% ka soo reeb ama 7, xisaabi 7% imisay ka tartan taranay keeni kara? Waa wax aada u yar. 7%daas haddana imisaa dumara? 4% ama 4% dhibic baa dumara, mar walba dumarkaa badan. Maxaa rag soo haray? 3% wax diyaar u ah inuu naaga guursado. Waxay ku qasban yihiin marka 3% in la yidhahdo warnimayo naga soo gaadho, afar afar iyo laba lama guursado, si caruur iyo dad loo helo. Way dhici kartaa arrintaas, waa saadaalin, waa saadaalin arrintaas, aynu ogaano haddii Alla idmo. Marka maxaa markaa lagu soo durkaya? Mar walba xalka inuu islaamka yahay baa halkaas caddeynaysa. Oo dee islaamka marka afarta loo baneeyey, muxuu nabigu calayhi salaam uu yidhi? Xadiiska nabiga maxaa ku qoran? Bal hadalkaas inagu waxaa loo baahaya dadka islaamku inay fakeraan, moogti inuu nebigu hadda nool yahay, soo lama moodi inagu og inuu dhintay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa tarantiinu inay badnaato aan idinku faano. Taran buu ka hadlay, moogta xikmadda marka laga hadlo waa taran. Maanta maxaa laga cabanayaa marka 1500 oo sannadood kadib taran inagu aynu ogeyn ujeedkeedu inuu intaa yahay, laakiin raaxa iyo raaxayso iyo naag gabadh ku tacadi iyo mid kale ka tag iyo carruurtaada hore kala tuur iyo reer kale kaga guur iyo reer reer u dumi iyo waxaasoo dhan inaga aynu sameyno oo dhan ma ahayn ujeedku. Marka ujeedka in laga qaado maaha, ma ogtahay baasha ujeedkeeda in laga qaado maaha ujeedku. Marka waa saas. Marka hadda maxay leeyihiin ayagu? Hadda waxay leeyihiin Shiine oo dadka ugu badan baa already bishan wuxuu ansixiyey 2 bilood ka horne, wuxuu ansixiyey wixii loo yaqaanay three kids policy ama qorshaha ama siyaasadda waxaa la yidhahdaa saddexda cunug. Beri horey mamnuuceen oo yidhahdeen dadka baa nagu batay, gaajada nagu badatay, gabdhihii baa la dayacay, oo qoysaska Shiinuhu inta badan gabdhahay dayici jireen marka qoyskii carruur badan ay u dhalato. Markaasi waxay soo rogeen wax la yidhahdo one child policy. Haddeerto maxay yidhahdeen? Three child policy.
Marka hadda saddexdii ilmood baa bay raadinayaan. Saddexda ilmood markaa imsaa dhali kara? Hadda dadki waa weynaanayaan. Japan waxay ka fikirayaan haddeerto waxay samayn lahaayeen. Waa wadamada worst uu ku hayo arrintaas. Taasi markaa iyaduna meeshay ku jirtaa waa qaaradda waxa loogu soo socdo, waa populationkeeda ayaa ah qaaradda. Waa waxay yidhahdeen berdhowta baby boom baa ka jira. Baby boomku waxa waaye baby boomku yani caruurta badanaysa moogtay, baby caruur, babyye badan baa dhalanaya waaye, ama caruur badan baa, ilmo badan baa dhalanaya. Sidaas daraaddeed bay waxay dhaheen qaaraddu waxa markaa meesha waxaa ku jiraya man powerkii oo xooggii baa meesha ku jiraya. Xooggii baa marka loo raadinaya oo qaaraddii laga doonanaya dadkii shaqadan qaba lahaa. Marka dhowaan ha mogaanin haddii aad aragto Soomaaliya oo jaamacado badan bilaash laga dhigay oo wadamada capacity building oo yidhahdaan naga bixinana lacagta, dadka naga tababarana, ama shirkaduhu intay yimaadaan shaqaale ay soo doontaan oo yidhahdaan shortage ayaan haysta dhinaca maaragtay shaqaalaha, please dad aan soo tababarno anagu aan hadhowto noo shaqeeya oo aan skills specifically aan barno wax nooca iyo noocaasa, oo tusaale ahaan technicians iyo electronic electric technician iyo mechanic iyo engineering iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Farsamada waxyaalaha ugu badan bay noqon doonta. Political science, I mean waxa la yidhahdaa computer science on technology-guna waxay noqon doontaa waxyaalaha ugu muhiimsan. Arrimahaas oo dhan waa qodob. Qodobka kale waxaa waaye in la horgooyo ayay Turkigu doonayaan dalalkan, oo horgoyntu maxay noqonaysaa? Warshadaha wadamada laga hirgelinayo ee hadhowto ay soo baahan doonaan wadamada reer galbeedka iyo kuwan kale ee carbeed in ay sii yeeshaan, wax kusii yeeshaanoo ay maalgashi investment meesha kusii yeeshaan, oo hadhowto horgoyntaas ay noqoto meeshii waan kaaga sii horreeyey, kusoo dhawow, waxbaan ku leeyahay, ama laysamada noocaas oo kale anaa qaatay. Waxaad ogaataa warshadaha qaarkood laysamada loo qaato, shatigan ka wadaa, wuxuu noqon doonaa macduur hadhowta, kuwo waxay noqon doonaa laysku qaqabsado communicationka ka mid a hadeertaba ogow haddii ay baydmo. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad ee meesha ku jirta waxaa weeye way dihin tahay qaaradda dhul badan oo ka mid Soomaaliya lambar one ka tahay, hadday tahay wax soo saarkeedii, hadday tahay beeraheedii. Dhulka Soomaaliya sideed waxaa la yidhahdaa 8 bilyan oo hektar oo square feet ayaa wax laga beeri karaa. Laakiin culimmada qaarkood, sida barnaamijkeena ku jirta, barnaamijka haddaad daawateen Kobciye Cooperative oo aynu soo wadno oo mashruuca Horfadhi Media iskaashatada ay ka shaqeynayaan iyo culimada dhinaca aqoonta, waxyaalaha ay ku soo qoreen waxaa ka mid ah aan ogaanay in 90% dhulka Soomaaliyeed wax ka bixi kara. Meel Soomaaliya ka mid ah haddii biyo laga helo, meel kasta wax ka bixi kara. Ogow, raashinka iyo cuntada waxay noqon doonaan iyo beeruhu waxyaalaha adduunka ugu muhiimsan bay noqon doonaan. Taasna waa qodobka saddexaad. Saddexda arrimoodba marka meesha ay Turkigu ay gogashan ay u dhigeen oo ay arrintan doonayaan inay uga faa'iidaystaan. Taasi waxay keenaysaa marka in mar walba aynu u tog hayno oo aynu aada ugu toog hayno. Kolley adduunka noloshiisu waad ogtihiin dhibaatooyin xooggan ayaa ka jira, laakiinse mar walba waxaa laga hadlaya waxa weye hagaajinta mustaqbalka dadkaagan maanta maalin walba cuntada lagu sawirayo, maalin walba baahan. Mar baan rabaa inaan ka hadlo bahdilka Soomaalida lagu hayo oo xoogo badan aan ka helay ee dhinaca qaxoontiyada iyo dadkan barakacyaasha gudaha iyo waxyaalaha lagu sameeyo iyo sida loo dilaalo. Arrintaa baaritaanaan ku haynaa, insha Allah dhowaan baan kasoo bandhigi doonaa. Marka qeybta saddexaad dabadiila waxaad ku ogaan doontaan haddii Ilaahay idmo Soomaaliya iyo Erdogan muxuu la rabaa, muxuu ka rabaa, muxuu la rabaa, maxaa dhacay kulamadii ugu dambeeyey, doorkase khudbadii madaxweynaha Farmaajo ay qaadatay ee dhinaca maalgashiga ahayd muxuu diiradda u saaray arrinta, halka maxaa ku hoos jira, inaga maxaa kansho ah ama fursad ah oo inoogu dhex jira. Haddaba adiga qaybtan labaad intaan qaybta saddexaad u gudbin kasoo qayb qaado mar walba ra'yiga platformkan Horfadhi Media. Madashan Horfadhi Media waa madal Soomaaliya, qof walba Soomaaliya iskale oo wuxuu doono oo wanaagsan ka odhan karaya. Sidaa daraaddeed soo dhawow. Qaybtan waxaad kaga soo qayb qaadataa arrinta taranta iyadoo aan lagu tacadiin dadka. See isku diyaari karnaa? Waxyaalaha taranta se lagu diyaariyo waxaa ka mid ah hagaajinta caafimaadka horta dadka dhalanaya, oo ay ka mid tahay in talaalo fiican carruurta loo helo, in si wacan carruurta loo soo koriyo. Waayo carruurtan horta tarantan aad ka hadlaysid, haddaad carruur caafimaad qabtaa aada soo diyaarin, Ilahay baa caafimaadka wixii dheeraadahee dee Ilaahay keenayo waa meesheeda. Laakiin waxaan ka hadlanaa waxyaalaha professionka ee laga hortegi karo ee carruurta caafimaadkooda, hagaajintooda, waxbarashadooda, akhlaaqiyaadkooda, dhisitaankooda, maskaxdooda, sidee ay dadka ula qaybsadaan, sidee u hagaajin karnaa markaa inagoo seen adduunka ola qayb qaadano. Sidoo kalese wadamadan dariskeenala way nagu badanayaan. Ethiopia waad aragtaa way nagu saddex jibaarmaysa.
Kenya waxaa laga hadlayaa inay 50 ilaa 60 milyan gaadhayaan sanadaha soo socda. Suudaan kadaalik, sidoo kale wadamadan kale, Uganda iyo kulligood sanka inagu soo wada haya. Bal inteenana Soomaalida ah, sidee inaguna taa uga fakari karnaa sidaynu kor u badi lahayn? Gabdhuhu yaysan u maleynayn inaan ku baaqayno in guurka la badiyo, laakiinse waxaan ku baaqanaa in caafimaadka caruurta iyo hagaajinta la hagaajiyo. Tartankana idinka laftiina aad qaybtiina ka qayb qaadataan. Daawashana qiimaha leh, qaybta saddexaad.